Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في الحوالة. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiic. Darsigan waa darsigeynii 52aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Fi lxawaalati, fii sharaa'idi lxawaalati, wareejintii shardiyaalkeeda dhexdii u fasal yahay. Wa bayaanu faa'iidatihaa, xawaalada faa'iidadeeda la caddeeyo dhexdii uu u fasal yahay. Wahiya xawaalada bifatxil xaa'i, xa'da la kordhigo, xawaala la yidhaah. Wahiya xawaalada bifatxil xaa'i, xa'da la fatxinteedana haal ay ahaatay xawaalada ismu masdarin, masdar magaciisa waa. Masdarkaasoo ismu masdarkaasoo liaxaala, axaala waa wareejiyey waay, u sugnaaday. Wa xukiya kasruhaa, xa'da hoos dhigiddeedane waa la sheegay. Alxiwaalati lele xiwaalati. Wahiya xawaalada lugatan min lugatin, lugada jihadii matniga, attaxawulu, attaxawulu wareejin waa, ayil intiqaalu guurid waa. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisane naqlul xaqi, xaq guurintiisii waa, min dimatilmuxiili, muxiilka dimadiisa xaggii laga wareeji laga guuriyo, ilaa dimatilmuxaali calayhi, muxaalu calayhiga dimadiisa intii kaa loo guuriyo waay. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi wahiya xawaalada lugatan min lugatin, lugada jihadeeda, attaxawulu waay, wareejin waa, ay lintiqaalu guurin waa. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadii. Xawaalo waxaa la yidhaahdaa diin ahaan naqlul xaqi, xaq guurintiisii waa, min dimmati lmuxiili, muxiilka ninka wax wareejinayaa loola jeedaa, dimadiisa xaggii laga guuriyo, ilaa dimmati lmuxaali calayhi, korkiisa kan lagu wareejinayo oo waxaan iga qabo la leeyahay, haa, dimadiisa Intee ka ahnana lagu wareejiyo, kan korkiisa lagu guurinaayo intee ka ahna loo guuriyo wey, saasaa loola jeeda. Wa sharaa'idil xawaalati, xawaalada shardhiyaalkeeda, arbacatun afar waaye. Axaduhaa arbacada midkeeda ridal muxiili, muxiilka wareejiyihii waa ridihiisii waa. Wa huwa muxiil man waaye calayhi manka dushiisa caddaynu dinka uu ahaaday, lalmuxaali calayhi, laa ridalmuxaali calayhi, muxaali calayhiga ridihiisa haa mala shardhinaya taa ayada. Fa innahu ina almuxaala calayhi laa yushtaradu ridaahu, muxaal calayhi ridihiisa mala shardhinaya fil asaxi haddaan qabaan. Walaa tasixu alxawaalatu, xawaalana ma ansixayso guurin, calaa man man korkiisa lagu guuriyo, mankoo laa deyna den calayhi manka korkiisa uusan ahayn in lagu dul guuriyo ma ansaxa. Wuxuu yidhi wa sharaa'idul xawaalati, wa sharaa'idul xawaalati magodin oo dhacda ya, wa sharaa'idul xawaalati guurinta shardhiyaalkeeda arbacatun afar waay. Axaduhaa arbacada midkeeda ridal muxiili, muxiilka ridihiisii waa. Wa huwa muxiilka man waaye calayhi manka dushiisuba caddaynu deynka uu ahaado, ninka deynka lagu leeyahay muxiil loola jeeda. Lalmuxaali calayhi, muxaalu calayhiga ridihiisa ma la shardhinaayo. Fa innahu ina almuxaala calayhi laa yushtaradu ridaahu, muxaal calayhi ridihiisa ma la shardhinayo fil asaxi haddaan khawano, sidaas weeyaan. Walaa tasixu alxawaalatu guurinna ma ansaxayso calaa man man korkiisa lagu guuriy, mankoo laa dayna den calayhi manka korkiisa uusan ahayn waa qof korkiisa deenba uusan lagu dul guuriyo, xaa wareejinteeda ama guurintaasi ma ansaxayso waa saas weeye. Wathaani shardiga labaad qowlulmuxtaali, muxtaalka qabuul miya, qabuululmuxtaali muxtaalka aqbalkiisii waay. Wa huwa muxtaalka mustaxiqu deyni, deynka kan mutay waay, cala almuxiili muxiilka dushiisane kaa ku mutay waa. Wathaalisu shardiga saddexaad kownul xaqi, xaqa ahaashihiisii waay, xaqaasoo almuxaali bihi khabidiisa la guurinaayo mustaqiran uu ahaado mid sugnaaday, fi dimmatina ku sugnaaday. Wataqyiidu khaydid bilistiqraari sugnaashana lagu qaydo muwaafiqun mid waafaqaya waa lima ay ladii ladigiyuna waafaqaya qaalahu maaga arraaficiyu raafici uu yidhi. Laakin annawawiyu imaamu Nawawi istadraka Nawawi calayhi raafici dushiisa fi rawdati, rawdada dhexdeeda ayuu ku caariday. Waxayna idin waqtiga marka falmuctabaru kan la fiirinaayo fii daynil xawaalati, xawaalada deynteeda dhexdiina laga fiirinaayo, an yakuuna deynulxawaala inuu ahaado waayo laaziman laazimna uu ahaado, aw yauulu ila luzuumi, luzuum intee ka ah Saasuu yidhi waa mid u dureero inuu ahaado waa. Waraabicu, shardiga afaraad, itifaaqu maa ayiladii ladigii waafaqadiisii ayidayni waa deenka iswaafajintiisii waa alladii deenkaasoo fii dimmati lmuxiili, muxiilka dimadiisa dhexdeeda ahaaday, waalmuxaalu calayhi wa fii dimmati lmuxaali calayhi, muxaali calayhiga dimadiisa dhexdiisa ahaaday, fil jinsi, jinsiga dhexdii, iyo walqadri, qadarkii, iyo wannawci wa fi nnawci, waalxuluuli wa fi lxuluuli, wataajiili wa fi taajiili, wasixati wa fi sixati, sixanimada, iyo wataksiiri, jejebiyow dhexdiisana uu isku waafaqo waaye. Watabra'u bihaa ayil xawaalati, xawaalada, dimatulmuxiili, muxiilka dimadiisiiya ku beri naqanayso, ay can daynilmuxaali, muxaalka deenkiisa, can daynilmuxaali una ka beri noqonaya. Wayabra'u, waxaa beri noqonaya aydan sidoo kale almuxaalu calayhi, muxaalu calayhi iyo beri noqonayo, min deyni lmuxiili, muxiilka deenkiisa xaggiiyuuna ka beri noqonaya. Wayataxawalu xaqulmuxtaali, muxtaalka xaqiisa, ilaa dimati lmuxaali calayhi, muxaalu calayhi dimadiisa intee ka ah uuna markaasna u wareegaa. Walow tacadara akhduhu, deenka qaadashadiisa hadday cudurtiyowdo, min almuxaali calayhina uu ka qaato, bifalasin, bisababi falasin, faqiirtinimo sababkeedane uu ugu cudurtiyaayo, ow jaxdin, diidid sababkeeda, bijaxdin weeyaan, uu ugu cudurtiyaayo lidayni, diinkana markaasina uu diido, iyo wanaxwihimaa, jaxdi iyo falas wixii u naxwi ahna uu cudurtiyaawo, lam yarjic muxtaal cala almuxiili, uma laawanaayo, walow kaana almuxaalu calayhi muflisan, faqiir, haa, faqiir uu ahaado haba ahaado macnaa, cinda alxawaalati, wareejinta agteeda. Waa jahilahu, iflaaska almuxtaaluna haba ka jaahil noqdo, falaa rujuuci, laabasho, lahu muxtaal uma sugnaanin aydan sidoo kale cala almuxiilina loogu noqdo malaha. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi wathaani, shardiga labaad, qabuululmuxtaale, muxtaalka aqbalidiisii waa. Macnaha thaaniya qabuululmuxtaal waa wa huwa muxtaal mustaxiqu dayni, deenka kan mutay waa, haa, calalmuxiili, muxiilka korkiisanane ku mutay, kaasaa muxtaal loola jeeda. Wathaalisu, shardiga saddexaad, kownul xaqi, xaqa ahaanshihiisii waaye, xaqaasoo almuctaali bihi, qabidiisa lagu guurinayo, mustaqiran uu ahaado waaye, laazim inuu ahaado waa fi dimmati, dimada dhexdeedan markaasna uu ku sugnaado, uu laazim ku noqda. Wa taqyiidu khaydid fi dimmati lagu qaydo, maya, bilistiqraari dhe lagu qaydo sugnaasho, muwaafiqun limaa ay ladii midkii waafaqayo waaye, qaalahu maga Araaficiyu uu yidhi. Laakin Annawawiyu, Imaamu Nawawi, istadraka, waa cariday Nawawi, calayhi Raafici korkiisa, fi rawdati, rawdaduu ku cariday, saasuu yidhi waa.
Rawdadiisa ayuu ku cariday, waxayna aydin waqtigaa marka. Falmuctabaru ay xiina id istadraka annawawiyu calayhi cala araaficiyi waa. Falmuctabaru kan la fiirinaayo fii dayni alxawaalati, xawaalada deenkeeda dhexdii laga fiirinaayo, an yakuuna daynu lxawaala laaziman, laazim inuu ahaado waay, ow ama ya-uulu mid u dureero inuu ahaado waayo, ila luzuumina u dureero. Waraabicu luzuum indigaan mid inuu ahaado weeya, saasuu yidhi. Wa huwa luzuumka maa waayuu yidhi fiihi maaga fiigiisa khiyaarun uu yahay waa fatasiru alxawaalatu bihi waay, waad ansaxaysaa weya, xawaalada kaa way ku ansaxaysaa, saasuu yidhi. Saasuu yidhi. Waraabicu shardiga afaraad itifaaqu maa maladigi, itifaaqu maa ay dayni waa deenka iswaafaqowgiisa waaye, alladii deenkaasoo fii dimmati lmuxiili, muxiilka dimadiisa dhexdiisa ahaade, iyo walmuxaali calayhi, korkiisa kan lagu wareejina, muxaalu calayhiga dimadiisa dhexdii ahaada weeyaan, fil jinsi, jinsiga uu iska waafaqo, walqadri wa fil qadri, qadarka uu iska waafaqo, 100 oo kale, wannawci wa fi nawci, nuuca dhexduu iska waafaqo waa, walxuluuli wa fi lxuluuli, xaaloobiduu iska waafaqo, wata'jiili wa fi ta'jiili, ajaleynta uu iska waafaqo, wasixati wa fi sixati, sixaxnimada uu iska waafaqo, wataqsiiri wa fi taqsiiri, jejebiyowga dhexdii uu iska waafaqo weeyaan. Wa tabra'u bihaa ayil xawaalati, waxaa ku beri noqonayso dimatulmuxiili, muxiilka dimadiisa iyaa ku beri noqonayso, can dayni lmuxtaali iyuuna ka beri naqanaya, uu ka beri noqonaya can dayni lmuxtaali uu ka beri noqonaa sida weya. Wayabra waxaa beri noqonaya aydan sidoo kale almuxaali caleyhi, almuxaalu caleyh, kan dushiisa lagu wareejinaayo ayaa beri noqonaya, aa beri noqonaya weya. Min dayni lmuxiili, muxiilka deynkiisa xaggiina ka beri noqonaya. Wayataxawalu xaqu lmuxtaali, muxtaalka xaqiisa waa wareeganaya, ilaa dimmati lmuxaali calayhi, korkiisa kan lagu wareejinayuuna ku wareegaya. Xataa low tacadara akhduhu, deenka qaadashadiisa haba cudurtiyaado, min almuxaali calayhi, muxaali calayhi xaggiisa in laga qaado uu ka qaato dheh, haba cudurtiyaado, bifalasin, bisababi falasin, faqiirtinimo daraadii uu cudurtiyaabo weeyaan, aw jaxdin, bijaxdin, diidow sababkiisa uu cudurtiyaa, lidayni, deynkana uu diido, iyo wanaxwihima, jaxdi falas wixii unaxwi uu ku cudurtiyaa weeyaan. Lam yarjic muxtaal cala almuxtaali, cala almuxiili leh, muxiil korkiisa kuma laabanaa. Walow kaana almuxaalu calayhi, muxaalu calayhiya muflisan, faqiir uu ahaado, haba ahaado, cinda alxawaalati, wareejinta agteeda, wajahilahu iflaaska almuxtaalu, muxtaalkane ha uu ka jaahil noqdo, falaa rujuuca, laabasho lahu muxtaal aydan sidoo kale cala almuxiili looga laabta ma lahan weeya. War cad oo la fahmi karo waa intaas. Faslun, hada kani faslun, faasilun, kii wax kala saaray waa fii axkaami damaani, damaanka axkaamtiisa dhexdiiyuuna u fasal yahay weeye. Wa huwa damaan masdaru damintu, damintu shay dheh, masdaru Lamintu shay'a, shaygiyaan lamaanay, masdarkeedii waa lamaanan, lamaan ayaan lamaanay. Idaa waqtigiyaan lamaanay kafaltu aniga hu shayga aan kafaala qaado. Wa sharcan, xagga sharciga, iltizaamu maa ay ladii laazimin, laazimidiisii waa, laasimsigiisii waa fii dimmati laga iri gayr dimadiisa dhexdii ahaa, min almaali maal xaggiisana xaal uu ka ahaaday maal. Wa shardu laamini, laaminka shardigiisa, an yakuuna fiihi fi laamini ahliyatu tasarufi, tasaruf ahlnimadiisa inay ahaato weeyaan. Wayasixu, waxaa ansaxaaya, lamaanu duyuuni, deenyaal lamaanidoodii ansaxaaya, duyuuntu almustaqirati fi dimmati, dimada ku sugnaa, idaa waqtigiinane la lamaano culima qadruha, duyuuntaas qadarkeeda la ogaado. Wataqyiidu khaydid bilistiqraaca bilmustaqiratina lagu qaydo sugnaasho, yushkilu calayhi, taqyiidkaas korkiisa waxaa ishkaal gelinayo sixatu lamaani sadaaqe, maharka lamaanidiisa asixidii, maharkaasoo qabla duquuri, duquul hortiisa ahaa. Fa innahu sadaaqa xiinaidin waqtiga gayru mustaqirin, mid sugnaaday geerkiisa waa, fi dimmatina ku sugnaaday. Walihaada, sidaa daraaddeed, lam yactabir araaficiyu wannawawiyu, Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici aysan fiirinin waa ilaa kownaa dayni, deynka ahaanshihiisa mooyaane, haabitan uu ahaaday weeyaan, mid sugnaa, laazimanna uu ahaado. Waqaraja biqowlihi, musanifka hadalkiisa waxaa ku baxay idaa culima qadruhaa uu ku qoolay adduyuunu, deenyaal ayaa ku baxeen weeyaan, duyuuntu almajhuulatu laga jaahil naqday, falaa yasixu lamaanuhaa, duyuunta lamaankeeda ma ansaxaayo, kamaa sidiisa lamiduun u ansaxaynin sayatii noo imaan doono. Wuxuu yidhi wahuwa lamaan masdaru lamintu ashaya, shaygiiyaan lamaanay masdarkeedii waay. Soo qoray waa shaygiiyaan lamaanay masdarkeedii waaye. Idaa kafiltuhu, idaa kafiltu anigahu shayga haddaan kafaalo sawaya. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, yuri shaarixa, lidaamini waxaa loo yidhaahdaa lamiinun wa zaciimun kafiilun wa xamiilun wa sabiirun wa qabiilun, intaba waa loo yidhaahdaa le. Macnaha wuxuu leeyahay ninka wax lamaanay waxaa la iska yidhaahdaa lamiinun, mid wax lamaanay. Lamiinka marka waxa waa ninka markaasina xoolo lamaanay waa. Wazaciimun waa loo yidhaahdaa, zaciim. Saas zaciimka waxa waaye ninka maalka weyn kafaala qaada, zaciim aa la yidhaahdaa. Wa kafiilun aa loo yidhaahdaa nafsad ninkii kafaala qaada, qofka markaad kafaala qaado, ninkan hebelaa kafiilka ah maqli jirno. Waxamiilun aa loo yidhaahdaa nin xambaarsaday deen kale. Ninkan intaas intaasan ka raba fasax ma ah, hebelaa ka xambaaray ma saas oo kale. Wasabiirun iyo wakhabiirun intaba waa loo yidhahdaa waa. Laakin alcurfu khasa, curfiga allaamina bilmaali, maal uu markaasina ku gooni yeelay. Markii lamiinun la leeyahay nin maal lamaanay waa.
Mutlaqan ayaa la yidhaha. Wazaciimane bilmaali alcadiimi mujadido maal weyn ninka kafaale waxaa leeyahay zaciim, zaciim aa leeyahay. Ya xandume intaasoo kun gaaraysa macnaha anaa markaasine uu leeyahay markaasine zaciimkiisa aniga, ninkan zaciimkiisa aniga waa suu leeyahay. Walkafiila binafsiyuu ku gooni yeelay curfiya. Ninkii nin kala dilo maya miska naf kale xataa ninkii kafaalo qaada ayaa kafiil la yidhaahdaa. Ya cunugan yariiskan agoonkan kada waa dhibaatooda kan nin kafaala haddii la hela maqli jirno. Maanta laga bilaa anaa kafaalo qaado qofaa dhaha nafsad ninkii markaa damaano qaado ayaa kafiil la yidhaahdaa. Walxamiila bidiyatiyuu ku qasisay curfiga. Xamiil waxaa la yidhahdaa nin dilay, ninka wax dilay qaatilka ah. Haa, haddii xoolo lagu wada heshiiyo xoolahaas ninkii yidhaahdo haa anigaa markaasina xambaarsaday hebel diyadiisa anaa xambaarsaday anigaa dhiibayaa waay macnaha diya lagu samey. Wasabiiru iyo walqabiilu yacumaani likulla, sabiirka iyo qabiilka dhammaan way cami maayaan. Lamiinkii, zaciimkii, kafiilkii, xamiilkii intaba way wada cami maayaan weeyaan. Soo sooray. Wadaaminu laaminka sharcan min sharcin iltizaamu maa ay ladii laazimsigiisu ay fii dimati lagayri ahaaday min almaali xaaluu ka ahaaday maaga. Laamin waxaa la yidhaahdaa yuu yidhi lamaan dhe lamaan waxaa la yidhahdaa sharci ahaan in la laasimsado wax qof kale laga rabo oo maal ah. Saasuu yidhi waa ya oo shilmaad laga rabo wey aniga laasimsada ninkan wey uu leeyahay bisigati aw iltizaami radd alcayn almadmuumanati oo kale ceen oo markaasi la lamaan in la celiyo. Wuxuu yidhi shaarixa wa arkaanu lamaani, wa arkaanu lamaani maali dheh xoolo ninka lamaane arkaanta laga rabaa waxay tahay khamsatun shan waayu yidhi. Maal ninka lamaane arkaantiisa khamsatun shan waaye: laaminun wa madmuunun lahu wa madmuunun canhu wa madmuunun bihi wasigatun. Shantaas waayu yidhi. Ahaa, macnaha almadmuunu kan wax lamaanayo waa madmuun, madmuun lahu wa madmuunun canhu kan xaggiisa la lamaanayo, wa madmuunun bihi yaa maqan bihi mukudarkaas bihi mukudar haa bihida iskaga dar marka madmuunu bihi waa khabidiisa kan lagu lamaanayo iyo wasiiqatun waa. Wuxuu yidhi wa arkaanu raddi lcayni lamaano, wa arkaanu lamaano raddi lcayn ceen in la celiyo lamaankeeda, lamaankaasi arkaantiisa ceentuu almadmuunati la lamaanaya khamsatun aydan shan waaye aydan sidoo kale ya ayadana shan waaye uu yiri. Saas laakina almadmuunu canhu huna halkan huwa isaga man waa taxta yadihi alcaynu ay ku sugan tahay. Saasuu qoray. Madmuun canhuga ninka wax gacanta ku hayaaba loola jeedaaba, saasuu yiri. Wa shardu laamina an yakuuna fiihi ahliyatu tabaruci matniga waad. Wa shardu laamini laaminka shardigiisa an yakuuna fiihi laaminka ahliyatu tasarufi dheh tasaruf ha inuu ahal u ahaado wa ya tasaruf ahal u ahaado wa nin baali uu ahaado, khaangaar uu ahaado, caaqil uu ahaado, rashiid uu ahaado, wahaakada ahliyatu tasaruf wey.
Wayasixu damaanu duyuuni, deenyado damaankoodiiya ansaxaayo. Deenyaal badan in la damaano macnaa waa ansaxaya. Duyuntu almustaqirati fi dimmati ku sugnaatay weeya. Ilaa waqtigii la lamaano xag ku tacalooji culima qadruha, duyuuntaasi qadarkeeda la ogaa. Wataqyiidu ku qaydow bilmustaqirati too sugnaatay lagu qaydo. Yushkaalu waxaa lagu ishkaalgelinaa calayhi taqyiidkaas, ama yushkilu kaafta la kordhiy la hoos dhigaba. Yushkalu calayhi taqyiidka waxaa lagu ishkaalgelin karaa macnaha marka kaafta la kordhigo waa, ama yushkilu calayhi taqyiidkaas waxaa ishkaal gelin karaayo sixatu lamaani sadaaqi, maharka lamaankiisa asixidiisi ayaa ishkaal gelin karaa. Sadaaqoo qabla dukhuuli jimac ka hor ahaaday weeya. Fa inahu sadaaqa xiinaidin waqtiga hayru mustaqirin weeye, mid sugnaaday yarki fi dimmatina ku sugnaa. Walihaadaa sidaa daraadii lam yactabir iraaficiyu wannawawiyu, Imaam Nawawi, Imaam Raafici aysan fiirinin wey, ay fiirinin ilaa kowna deyni lay fiiriyeen deynka ahaanshihiisa haabitan uu ahaaday mid sugnaaday, laaziman uu ahaaday mid laazim. Wa kharaja biqowli musanifka qowlkiisa waxaa ku baxay idaa waqtigiina la lamaano culima qadruha uu ku qoolay adduyuunu deenyaal aabaxday weeyaan, duyuuntu almajhuulatu laga jaahil noqday, falaa yasixu lamaanuha, duyuuntaas lamaankeeda ma ansaxayo. Dee maba la yaqaanebe ya maba la yaqaanabe, waxaan laga aan la aqoonin meel loo aada ma saasuu leeyahay. Kamaa sidiisi la mida uusanna uu ansaxaynin sayatii noo imaan doono waa fii qowlihi waad musanifka qolkiisa nooga imaan doono, saasuu yiri uu dhihi doono walaa yasixu damaanu lmajhuuli uu dhihi doono, waa imaan doonta. Walisaaxibi alxaqi, xaqa saaxiibkiisa ay deyni, deenka saaxiibkiisa wuxuu leeyahay mudaalabatu man inuu dalbado leeshaa uu doono min aldaamini uu ka dalbado walmadmuuni canhu xaggiisa kii markaasine la lamaanay uu ka dalbado. Wa huwa madmuun canhuga man waaye calayhi manka dushiisaba addeynu deenka uu ahaaday. Wa qowluhu musanifka hadalkii idaa kaana damaanu nusooyinkiis badigooda dhexdii waa ka dhacsan yahay. Muxuu soo qabtaane nabad waa. Wa idaa waqtigii garama uu gudo allaaminu laaminkii uu gudo rajaca cala almadmuuni canhu bishardiyuuna ooga laabanaya, shardigaasoo almadkuuri fii qowlihi musanifka hadalkiisa dhexdii lagu sheegay. Idaa kaana aldamaanu iyo walkhalaa'u ay kullun kulligood minhumaa min aldamaani waalkhadaa'i ka ahaad biidnihi ay ilmadmuuni canhu xaggiisa kan la lamaanaayo idankiisuu ahaado. Uma kadib ayuu ahaaday dheh. Saraxa musanifku wuxuu caddeeyey bimafhuumi qowli musanifka qowlkiisa kan laga fahmayey u caddeeyey saabiqan xaal uu yahay qoolka midkii hormaray waay. Idaa culima qadruhaana uu ku qoolay waay duyuunta qadarkeeda haddii la ogaado biqowli musanif qolkiisuuna ku caddeeyey wey huna halkaa. Walaa yasixu damaanu lmajhuuli mujadi warka aan sheegayno waa kuwa laga jaahil noqday lamaankiisa ma ansaxaayo, ka qowlihi laaminka hadalkiisoo kaleba waa bicgad fulaanan hebel kadaa ka gad wa calaya dusheydane lamaanu samani a ahaatay wa lacagtanaa lamaanay waa. Walaa lamaanu maama ladiigi walaa lamaana lamaan maayi ladi ladiigiina walaa yasixu lamaanu maayi ladii ladidii lamaankiisa ma ansaxaya dheh. Lam yajib an waajibin maaga ka lamaani mi'atin 100 lamaanideedoo kale waa mi'adaasoo taxta maya tajibu calaa zaydin zayd korkiisa ku waajibayso fi lmustaqbalina ku waajibayso, hadda maaha mustaqbalka ku waajibaysa ma ansaxa.
Laa darkal mabiici, mabiic haleelidiisa, ay lamaana darkil mabiici, mabiica haleelidiisa lamaankiisa la lamaano. Wadalika bian yadmana, laaminka inuu lamaanaba waa, lilmushtari athamana, lacagta inuu u lamaanaba waa, in kharaja almabiicu, mabiica haddii uu soo mustaxaqan, mid la mutaxaal uu kusoo baxa waa. Owayaa lamaana shaqsigii lilbaayici almabiica uu u lamaano in kharaja thamanu mustaxaqan, mid la mutaxaal wey haddii uu kusoo baxa waa. War cad la fahmi karo waa warkan dhammaantiisiiba. Ya war cad la fahmi karo saas. Wuxuu yidhi: walisaaxiibilxaqi ay deyni, deynka saaxiibkiisa wuxuu leeyahay mudaalabatu man dalbashadiisiyuu leeyahay shaa uu doono saaxib min allaamini, laaminka xaggii uu ka dalbado, min allaamina xaal uu ka ahaado iska dhe, walmadmuuna canhuna xaal uu ka ahaada manka waad. Mudaalabatu man dalbashadiisiyuu leeyahay mankoo shaa uu doono saaxibka, min allaamina xaal uu ka ahaaday manka, walmadmuuni canhu xaal uu ka ahaaday manka waay. Labadaas midkuu doono ka dalbanaya deynka yaliisii uu leeyahay waa. Wa huwa madmuuna canhu man waaye calayhi manka dushiisa addaynu deynka uu ahaaday. Wa qowluhu, musanifka hadalkii, idaa kaana damaanu, damaanka hadduu ahaado, calaa maa ay ladii ladigii korkiisa uu ahaado, bayannaa aan caddaynay annaga, ha hadalka asaga uu yidhi, saaqidun midkii ka dhacsan waa fii akhari nusaqilmatni, matniga nuskhooyinkiisa badigooda kuma yeelo warka asaga. Warka muxuu yahay? Idaa kaana adamaanu calaa maa bayannaahu, calaa maa bayanna intaas waad saaqiduna fii akthari nusaqi lmatni kuma yaalin wey, ka dhacsan. Warkaasi kooban waad warkaasi kooban weya. Wa idaa garima daaminu, daaminka haddii uu gudo, kii wax lamaana wixii uu lamaana waa guday, haye, rajaca waa laabanaya. Rajaca laaminku celi, rajaca laaminku waa laabanaya bimaa maladii waad garima daaminhu maaga uu guday cala almadmuuni canhu, kan xaggiisa la lamaaniyo wax ka lamaaniyo yani ka raadsanaya, bishardhi ayuu ooga naqanayaa shardi weeyaan, shardigu almadkuuri fii qowlihi, musanifka hadalkiisa lagu xusay weeyaan. Idaa kaana adamaanu, damaanka hadduu ahaa, walkhalaa'u khalahan uu ahaada, ay kullu mid walba kulligood minhuma min aldaamini min aldamaani walqadaa'i ka ahaade, biidnihi, ay yani ay lmadmuuni canhu uu ahaado. Saasuu yidhi waa. Uma kadib saraxa musanifka wuxuu caddeeyey bimafhuumi qowlihi, musanifka hadalkiisa hadalka mafhuumkiisa yuu caddeeyey, saabiqan xaal uu yahay qoolkii midkii soo hormaray waay. Warka muxuu yahay? Warkan waa idaa culima qadruhaa, duyuuntaad qadarkeeda haddii la ogaado la lamaana macna, biqowli musanifka qolkiisi inuu ku caddeeyey huna halkaane xaal uu ahaaday qol. Muxuu yidhi? Walaa yasixu lamaanu lmajhuuni, walaa yasixu lamaanu dayni, dayn lamaankeeda ma ansaxaayo. Yani lamaanu duyuuni waa duyuuntaasoo almajhuuli laga jaahil noqday, deen laga jaahil yahay in la lamaano lamaankaasi ma ansaxaayo. Saasuu yidhi. Wadaalika ka qowlihi, laaminka hadalkiisoo kaleba waa bicadiga gad fulaanana hebel kadaa ka gad, hay waama ka gaday, haye aw lacag wa calaya dushaydane lamaanu thamaniyaa ahaaday, lacagta anaa kuu lamaana qaaday, ka gad adiga hoosha wad. Waxaasu baac jira maaha, ya lamaankaasi lamaan jira maaha. Walaa yasixu lamaanu maa ay ladii in la lamaana ma ansaxaayo lam yajib Aan waajibin, waxaan waajibin in la lamaano dee wax jira maba aha. Wax markay waajibaan oo la yeesho kadib waa la lamaana mo. Saasuu yidhi wa wadalika ka lamaani mi'atin 100 100 in la lamaanoo kalaba waa mi'adaasoo tajibu calaa Zaydin, Zayd korkiisa ku waajibaysa. Ma ku waajibineed haddana ku waajibaysaa ya waxaase wax jira waa ya tajibu waajibayso calaa Zaydin, Zayd korkiisa hadda kadib ku waajibaysa lalamaana macnaha lamaankaasi wax jira ma horta ha ku waajibtaba. Markii ku waajib kadib haa halamaana markaas saas weeyaan. Filmustaqbalina ku waajibi doon mujadido ka lamaani mi'atin waayo mi'adoo tajibu calaa Zaydin ku waajibi doonto oo filmustaqbali waktigii soo socday ku waajibi doontaa. Hadda waajib kumaba aha, waxaas lamaan lama yidhaahda waa ilaa darkal mabiic, mabiica haleeladiisa mooyaane, ay lamaana darkil mabiic, mabiica haleelidiisa lamaankiisa, yani la lamaana dheh. Wadalika bian yadmana shaksigii laaminka ah lilmushtari, mushtari kii iibsanayo weeyaane, athamana lacagta inuu u lamaanabo weeyaan. In kharaja almabiicu haddii uu soo baxo mustaxaqan mid la mutay xaal uu yahay waa ya ow ama yadmana shaksigii laaminka ah lilbaa'ici almabiica uu u lamaano. Haa, waxaan la gaday anaa laaminka ceeb maka imaanaysa kow dheh howshaa wad uu yidhahdo macnaha. In kharaja athamanu lacagta haddii uu soo baxo, thamanka hadduu soo baxo mustaxaqan mid la mutay xaal uu yahay uu ku soo baxo weeyaan. Faslun fi lamaani gayri lmaali, wabillahi tawfiiq.